بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدارين، آمين. الدرس الثاني من دروس كتابنا قصص مختارة من السنة النبوية لفضيلة الشيخ الدكتور عبد الشكور معن عبد فارح حفظه الله. Cashirkeena labaad kitaabkeena Qisasun Mukhtaara min Asunna Annabawiya waxaan ka bilaabeynaa alqisatu alkhaamisa, qisada shanaad. Wuxuu yihi mualifku ciwaankeeda waxa weeye dakhala aljannata fii kalbin, fii sababi kalbin, ey sababtii ayuu jannada ku galay. Waa qiso ku saabsan ey sababtii inuu qof shaqsi ah jannada ku galay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu soconayay biariiqin waddo, ishtadda bihi ninkii waxaa ku adkaaday oo ku daraaday alcadashu haraad iyo oon ayaa aada u qabtay. Fawajada wuu helay ninkii bi'ran ceel buu helay. Fanasala fiihaa ceelkii buu ku degay, hoos buu u degay oo fa shariba wuu soo cabay. Huma kharaja wuu soo baxay. Fa idaa markuu saa u soo baxayba, waa fujaa'iya fa'dan, fa idaa hadduu saa u soo baxayba kalbun ay yalhathu, waaba isagoo yacni la heraan heraya haraad. Yalhath, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, waa kii qur-aanka ahaayo. Yalhathu waa markuu carabka intuu dhulka keeno kelyahana uu saa uga boodayo, uu heraan hiray, heraan hir baa la yidhaha. Yaakulu cunaya athara ciidda qoyan ee ceelka dacdiisa buu cunaya oo leefleefaya min alcadashi haraad dartii. Faqaala rajulu ninkii wuxuu yidhi: laqad balaqa waxaa gaadhay hadalkalbu eygan min alcadashi haraadka iyo oonka mithla aladii kii oo kale kaana ahaaday balaganii aniga mid i gaadhay, haraadkii ahaya mid la mida baa eygana haya. Fanazala albi'ra ceelkiibuu mar labaad ku degay. Famala'a waa soo buuxiye khufahu. Khufka waa bahalo harag laga sameeyo kabaha oo kale ah. Khufkiisii buu soo buuxiye, kabihiisi iska dhaho. Huma amsakahu wuu qabtay, bifiihi afkiisuu qabtay, afka ayuu qabtay oo fasaqal kalba eygii buu waraabiyey. Fashakara allaahu lahu, ilaahay baa subxaanahu watacaala oga mahad celiyey yacni khayrkaa uu sameeyey. Fakafara lahu waana u dembi dhaafay. Qaala waxay dhahen: yaa rasuula Allah, wa ina lanaa ma noo sugnaaday filbahaa'imi xoolaha ajran, ajar miyaan ka helaynaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fii kulli kabidin ratbatin ajrun, beer kasta oo qoyan ajir baa laga helayaa. Ama ey ha ahaado, ama doofaar ha ahaado, ama gaal ha ahaado, ama xayawaankan aynu dhaqano geel iyo lo'da iyo adhiga iyo bisadaha iyo ha ahaado, beer kasta oo qoyan ajir baa laga helaya. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy fashakara allahu lahu, ilaahay baa subxaanahu watacaala ka raali noqdayna waa la dhahaa, ilaahay uga mahad celiyena waa la dhahaa ficilkaa uu sameeyey. Fakafara lahu waa u dembi dhaafayo. Faadkhalahu ilaahay wuu geliyey aljannata, janno ayuu geliyey. Mufradaadka xadiidka: atharaa aturaabu weeyaan. Khufa huna maa yulbasu wixii lagu xidha waya fi rijlayni labada lugood oo min jildin harag ah. Bifiihi bifamihi afkiisa ayuu intusaa u qabtay buu biyihii u dhigay. Maa yustafaadu min alqisa, maxaa laga faaidaysanaya? Alxathu in laisku booriyo cala alixsaani in loo samafalo, loo wanaag sameeyo cala albahaa'imi xoolaha mayeedhaanka ah, bahaa'im la yidhahda. Wataxdiiru in laysaga digo min alisaa'ati dhibid iyo xumayn ilayhaa xoolaha la dhibo oo la xumeeyo. Waxaa kaloo laga faa'iiday fadlu saqyi lmaa'i, biyaha waraabintooda fadliga ay leedahay iyo darajada ay leedahay. Wa annahu min acdami alqurubaat, waxyaalaha ilaahay loogu dhowaado kuwa u waaweyn inay ka mid yihiin. Qof haraad u dhimanay inaad waraabiso, neef xoolo haraad u dhimanay inaad waraabiso, min afdali alqurubaat, waxyaalaha ilaahay loogu dhowaado kuwa u fadli badan inay ka mid tahay. Marka beer kasta oo qoyan ajir buu leeyahay. Xadiidkan matnigiisaan mar labaad ku celinaynaa xataa yastafiida Aaalibu in sha Allah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun yamshi uu soconaya biariiqin wado, ishtada calayhi alcadashu, haraad baa aada ugu daraaday oo aada u qabtay, bihi ninkii baad u celin. Fawajada wuu helay bi'ran ceel, fanazala fiiha, ceelkii buu ku degay, fashariba, wuu soo cabay. Uma kharaja, wuu soo baxay. Fa idaa markuu saa u soo baxayba, kalbun waa ey yalhathu hiraan heraya, kaasoo yaakulu cunaya athara ciidda qoyane ceelka dushiisa, min alcadashi, min ajli alcadashi, haraad dartii buu ciidda la leefleefaya. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: laqad balaqa, waxaa gaadhay, hada alkalbu eygan, min alcadashi haraadka dartii, mithla aladii kii oo kale kaana ahaaday balaqanii gaadhay oo haraad iyo oon ah. Haraad iyo oon waa isku mid. Fanazala albiira, ceelkii buu ku degay mar labaad. Famala'a khufahu buu soo buuxiyey. Uma amsakahu, eygii buu qabtayo, bifiihi afkiisao, fasaqa alkalba, eygii buu waraabiyey. Inuu mar labaad, saddexaad iyo afraad usoo buuxiyey baa dhici karto. Marka adigu eygii wuu waraabiyey, wuu dharjiyey. Fashakara allahu lahu, Ilaahay baa ficilkiisaasi uga mahad celiyey, Ilaahay baana ficilkiisa uga raalli noqday. Fagafara lahu, Ilaahay wuu u dembi dhaafay. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, waina lanaa, miyuu noo sugnaaday, fi lbahaa'imi, xoolaha mayeedhaanka, ajran miyaan ka helaynaa? Qaala markaa nabigu wuxuu yihi: fii kulli kabidin radbatin, beer kasta oo qoyan ajrun baa laga helaya, wuxuu dooniba ha noqde. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi: fashakara allahu lahu, Ilaahay baa oga mahad celiyay ficilkaa uu sameeyey. Fagafara lahu, Ilaahayna waa u dambi dhaafayo. Faadkhalahu ljannata, janno ayuu Ilaahay markaa geliyey. Alqisatu saadisatu: alrajulu ninkii, aladii ninkaasoo ladaqathu ay qaniintay alcaqrabu hangarale, dibaqaloocna waa la dhahaa, dabaqalooc, dibaqalooc bay markaa Soomaalida tira, hangaralana waa loo yaqaana. Caqrab marka kaawey umu ciryad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi yow, maa laqiitu min caqrabin ladaqatnii albaarixata, ma aanan helin buu yihi rasuul Allow dibiqalooci xalay iqaniinay. Qaala markaa wuxuu yidhi: amaa low qulta, haddaad dhihi lahayd, xiina amsayta, markaad galabaysatay, acuudu bikalimaati illaah, Ilaahay kelmadihiisaan magan gelaya, attaamaati ee dhammaystiran, min shari maa shay sharkii baan ka magangelay, khalaqa Ilaahay uu abuuray, lam taduraka, kuma dhibteen dibiqalooca iyo wixii lamidaba. Rawahu Muslim. Xadiidka ninkani dibiqalooc baa qaniinay, dibiqaloocina waa ka baxsadayoo waa waayey. Markaasuu nabigu wuxuu yihi sal ly slam: haddaad odhan lahayd markaad galabaysatay acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, lam taduraka, kuma dhibteen buu nabi sal sl. Marka ducadaasa la akhristaayo min adkaari sabaaxi walmasaa bay ka mid tahay. Ma yustafaadu min alqisati: ahmiyat lmuxaafada, in la xifdiyo oo la ilaaliyo muhiimadda ay leedahay, calaa adkaari sabaaxi, aroorta maaragtay adkaarteeda, iyo walmasaa'i, galabki, fii xifdi lmu'mini, qofka mu'minka ilaalintiisa. Adkaartaas Ilahay uu kugu ilaalinaya subxaana wa tacaala. Iyo bayaanu xirsi nabiy, nabiga inuu ku dadaalay caddaynteeda sal allau alayh wasalama, calaa tacliimi ummatihi, ummadiisa inuu baro, aladkaara, dikriga, almunjiyata ee ka badbaadinaysa, min kuli suu'in, xumaan kasta. Waaya, saxaabigan marka hangara la qaniinay, hangaralihiina markaa wuu waayey. Nabigu u sheegay sal lla alay slam, nabiguna ducadaasu baray. Ducadaa marka waa in la akhristaa subxii iyo galabkii si Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu xafido. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi u yimid sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, ma laqiitu, ma aanan helin oo la kulmin, min caqrabin dibiqalooc laqad ladaqatnii iqaniintay albaarixata xalay. Qaniinyada hangaralaha waa la yaqaanaayo, waa lugihiisi waxaad moodaa gudaha ku socsoconi oo ku dhex qaadqaadiyo. Marka waa laga yaqaana xayawaanada kale ee wax qaniina. Qaala markaa nabigu wuxuu yihi: amaa low qulta, haddaad odhan lahayd, xiina amsayta, markaad galabaysatay, acuudu, waa magangelayaa, bikalimaati illaah, Ilaahay kelmadihiisaa magangeli, attaamaati ee dhammaystirnaa, min shari maa shay sharkii baan ka magangeli, khalaqa Ilaahay uu abuuray. Wax allaala wuxuu Ilaahay abuuray sharkooda Ilaahay baan ka magangalay. Sidaa haddaad odhan lahayd, lam taduraka, kuma ayna dhibteen. Rawaahu Muslim.
Waaya, adkaartaasoo markaa nabigu baray sala allahu calayhi wasalama in lagu dadaalo wanaya. Alqisatu asaabica, qisada toddobaad: jamalun awr yabkii ooyaya, wayashtakii dacwoonaya ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa qiso cajiiba. Ritibaa intuu ooyey buu nabigana u dacwooday sal allahu alayhi wasalama. Markaasuu nabiguna intuu ilintii ka tirtiray ayuu dacwadiisina u qaaday oo ninkii iska lahaa buu dacwadii u gudbiyey oo Ilaahay oga cabsuu yidhi. Waka qiso cajiiba wey. Xayawaanka in loo naxariisto, aan la dhibin oo cunto la siiyo, waxayna qaadi karinna aan la saarin baa qisada laga faaideysanaya. Can Cabdillaahi ibni Jacfarin, can Cabdillaahi bni Jacfar ibni Abi Taalibin, saxaabiga Cabdillaahi bni Jacfar ibni Abi Taalib radia allahu canhuma, isagii aabihiba Allaha ka raali noqdo, waa laba saxaabiye, ayaa wuxuu weriyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam ardafahu inuu fangeliyey. Fangelinta waxaa la dhahaa faraska labada nin ee saaran ka dambaa la yidhahdaa radiif. Marka ardafahu wuu fangeliyey oo gadaal buu saaray, nabigaa fangeliyay oo gadaashiisa saaray Cabdullahi bni Jacfar. Ana rasuulalahi ardafahu inuu fangeliya khalfahu gadaashiisa daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a. Qaala markaa wuxuu li fadakhala, nabigu soo galay, xaa'idan beer buu soo galay. Xaa'idan waxaa la dhahaa beerta masnada la dhaho, aseendada reer koonfurka u yaqaanaan, bustaantana la dhaho, taasaa xaa'id la dhaho. Fadakhala wuu soo galay xaa'idan bustaan ama aseendo lirajulin nin u sugnaatay oo min al ansaari ah. Fa idaa jamalun awr baaba meesha jooga. Falamaa ra'aa, markuu arkay awrkii, annabiya sala allahu alayh wasalam, xanna wuu ololay, wadarifat caynaahu, labadiisi indhoodna way ilmeeyeen. Faataahu nabiyu, nabigaa u yimid sala allahu calayhi wasalama, famasaxa, nabigu waa masaxayo gacantuu ka mariyey difraahu, tawaadiisa. Difriga waxaa la dhahaa halkaa dhegta ka dambaysa ee awrtu ay ku leedahay bahasha madow ee tawaada la yidhahdo, halkaasa carabiga difraahu lagu yidhahdo, ee dufrigii ciddida ahaa ma aha. Fasakata, awrkii waa aamusay, waana dacwoodayoo xaniinkaasi nabigu ula hadlayo. Wuxuu yidhi: meeshan gaaja igu dishay, waana la raraa, wixii la doonaa laygu raraa. Faqaala markaa nabigu wuxuu yihi: man rabu hada aljamal? Awrkan ninkii iska lahaa waa kuma? Man rabu hada aljamal? Awrkan yaa iska leh? Liman hada aljamali jamal? Awrkan yaa leh? Fa jaa fatan, wiil baa yimid min alansaari ka mid aho, faqaala wuxuu yidhi: lii, anigaa iskale yaa rasuula Allah. Faqaala markaa nabigu wuxuu yihi: afalaa tattaqi illaaha? Ilaahay miyaadan uga cabsanaynin fi hadihi albahiima, xoolahan ma yeedhaanka? Bahiima waxaa loo yidhi min albuhmi baa laga keena, ma hadlaysa wey, ma yeedhaan baa marka af Soomaaliga lagu dhaha. Caruurta iyo baa ka mid a dadka maaragtay waayeele hadalku ka dhamaaday iyo xoolaha iyo xayawaanaadkii, kuwaasaa la yidhahdaa bahiima, ma yeedhaan. Afalaa tattaqi llaha? Miyaadan Ilaahay uga cabsanaynin fi hadihi albahiimati, xoolahan ma yeedhaanka, allatii xoolahanoo mallakaka allaahu, Ilaahay uu ku milki siiyey iyaahaa xoolaha? Fa inahu awrkani shakaa ilaya, waa ii dacwooday, annaka adiga tujiicuhu inaad gaajaysiisid oo wa tu'dibuhu aada dhibtid oo wuxuusan qaadi karin aada saartid buu iigu dacwooday. Kharajahu Abu Daawuud wagayruhu bisanadin saxiix. Mufradaadka xadiidku waa badan yihiin. Ardafahu, arkabahu khalfahu, gadaashiisuu saarayo, fangelin baa af Soomaaliga lagu yidhahdaa. Xaa'idan bustaanan, beer way, aseenda ah oo qudaar ah markaa waaya. Xanna waa ololay, sawtun weeyaan bixusnin, yani murug uu la socdo taa awrkii yidhahda oo kale wey. Darafat caynaahu, saala minhaa waxaa ka dareeray oo ka shumay adamcu ilin. Difraahuna waxaa weeye khalfa udunayhi, labadiisa dhagood gadaashooda, halkaa tawaada la dhaha wey, af Soomaaliga qadaadka iyo jeegada iyo loo yaqaano. Tudibuhu macnaheedana tutcibuhu, inaad dhibtid ayuu ii sheegay. Maa yustafaadu min alqisati? Waxaa laga faaidaysanaya waxa weye ithbaat inuu sugay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama mu'ayadun inuu yahay mid lagu xoojiyey bilmucjizaati, mucjizooyin baa nabiga lagu xoojiyey. Xaysu meel ishtakaa ilayhi uu u dacwooday nabigu aljamalu awrkii, oo markaan awrkii markaa dacwadiisana nabigu uu fahmay oo saxaabigii uu u gudbiyey. Iyo raxmatu nabiyi sala allahu alay slam, nabigu inuu unaxariistay bilxayawaan, xayawaanka inuu maaragtay unaxariistay. Taxriimu dulmi dawaab, Xoolahan daabada ah in la dulmiyo inay xaaraam tahay, biitcaabihaa in la dhibo iyo wa tajwiicihaa in la gaajaysiiyo iyo wanaxwi dalika wixii lamida inay xaaraam tahay. Iyadana qisada waa laga fa'idaysana. Xoolaha in la dhibo, dameeraha iyo awrta iyo fardaha iyo waxayna qaadi karin in la saaro xaaraam weeye, waana dulmi. Taxriimu inay xaaraam tahay dulmi dawaab. Addaaba waxaa la dhahaa dawaat larbac, midda afarta ku socoto. Biitcaabihaa in la dhibo, wa tajwiicihaa in la gaajaysiiyo, wanaxwi dalik. Marka xadiidka waa xadiid qiimo badanoo min mucjizaati nabiga kamida sala allahu alayhi wasalamo. Nabigu wuxuu qaaday dacwada iyo maaragtay iyo oohinta awrka ayuu nabigu ka gar qaaday oo saxaabigii buu la hadlay, u naxariisuu ku yidhi. Matniga xadiidka mar labaad: can Cabdillaahi bni Jacfar bni Abi Taalibin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ardafahu, wuu fangeliyey, khalfahu gadaashiisa, daata yowmin, maalin maalmaha kamida, faraska gadaashiisuu saaray. Cabdullaahi baa la saaraya. Fadakhala, nabigu waa galay, xaa'idan, beer bustaana oo markaa aseenda ah, lirajulin, nin u sugnaatay oo min al ansaari. Faidaa jamalun, waa awr. Fa idaa beertii waxaaba ku sugan jamalun, awr. Falamaa ra'a nabiya, markuu arkay awrkii, xana, waa ololay oo waa taahay, waa reemay. Intaa waa la iska dhihi karaa. Wadarafad, way ilmaysay, caynaahu, labadiisa indhood. Xaniinkaasuu marka ugu dacwoodo nabigu u sheegay sal lla alay sl. Wuxuu yihi: "Meeshan gaaja igu dishay, rarkana waa layga badiyaa." Faataahu nabiyu, nabigu waa u yimido, famasaxa, waa masaxay markaa, difrahu, tawaadiisa, halkaa jeegaduu markaa nabigu ka masaxay. Fasakata, waa aamusay awrkii. Faqaala, wuxuu yihi: "Man rabu hada aljamali? Yaa iska leh? Liman hada aljamal?" Waa laba su-aalood isku mid ah. Fa jaaa fatan, wiil baa yimid, min alansaari ka mida. Faqaala, wuxuu yihi: "Lii, anigaa iskale, yaa rasuul Allahi yow." Faqaala, wuxuu yihi markaa nabigu: "Afalaa tattaqi llaha? Ilaahay miyaadan oga cabsanayn? Fii hadihi albahiimati, xoolahan ma yeedhaanka, allatii xoolahano malakaka allaahu, ilaahay uu ku milkisiiyo, gacanta uu kuu geliyay, iyaahaa, xoolaha. Fa inahu awrkani shakaa ilaya, waa ii dacwooday, annaka adigu tujiicu, inaad gaajaysiiso ayuu iiga kaa dacwooday, wa tuudibuhu, aada dhibto oo rar uusan qaadi karin aada saartid." Akhrajahu Abu Daawuuda wakayru bisanadin saxiix ayuu ku wariyey. Alqisatu thaamina: nabiyun yaxriqu, gubay, qaryata namlin, yacni tuulo dhan oo quraanyo ah buu gubay. Qaryata namlin marka waa magaalo dhan oo qaryo ah oo marka oo quraanyo ah. Qisadu marka waxay ku saabsan tahay inuu Ilaahay nabiga canaantayo oo uu yidhi: "Intaasaa anigaba lay caasiyaay, adigana xabad qaronya oo ku qaniintay ayaad qarya dhan u gubtay oo Ilaahay u tasbiixsanaysay." Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: "Samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulku isagoo odhanaya: Qarasad, way qaniintay, namlatun, quraanyo, nebiyan bay qaniintay oo min alambiyaai, ambiyada Ilaahay ka mida. Fa amara, wuxuu faray, biqaryati namli, quraanyadii magaalada ahayd ee deganayd ee tuulada ahayd ayuu amar ku bixiya. Fa uxriqad, waa la gubay. Fa awxa allaahu ilayhi, ilaahay baa nabigu u waxyooday, an qarasadka, inay ku qaniintay, namlatun, xabad quraanyo ah ayaad axraqta, gubtay, ummatan, ummad baad gubtay dhan oo min al umami, ummadihii Ilaahay ka mid a, taasoo tusabixu, tasbiixsanaysay. Rawaahu lbukhaariyu. Canaan baa markaa nabiga loo jeediy. Hal quraanyo oo ku qaniintay ayaad ummad dhan oo Ilaahay ummadihiisa kamida u gubtay. Subxaana Allah. Waay, maa yustafaadu min alqisa? Cadamatu cadli lkhaaliqi, Allaha khaaliqa cadaaladiisa weynankeeda laga faaidaysanaya, iyo waraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa, biasqari alxayawaanaati, xayawaanaadka kan ugu yar oo Ilaahay u naxariista oo quraanyo ah. Laa yajuusu, inayna banaanayn, an yu'khada, in la qaado oo loo qabto, albari'a, kii beriga ahaa, bidanbi gayrihi, qof kale dembi uu galay. Xabadii wax qaniintay in la dilo macquul bay ahaan lahayd, laakiin in qaryo dhan loo gubo xabaddaa dembiga ay gashay, iyadana munaasab maaho, ma banaana. Walidaalika qof hadduu dembi gala in la yidhahdo kulligiin waad gasheen, waxba kama jiraan. Laa yajuusu, ma banaan, an yu'khada, in loo qabto, albari'a, kii beriga aan waxba aan gelin, bidanbi gayrihi, isaga keyrkii dembiga ay galeen. Waxaa kale oo xadiidkan laga faa'iidayaa qisada annahyu, in layska reebay, can qatli dawaati alarbaci, cafwan, annahyu in layska reeba can qatli dawaati alarwaax, kuwa naftale in la dilo cabathan, ciyaar ciyaar loo dilo. Wa xarqihaa, in la gubana waa la iska reebay, binnaari, dab lagu gubo, iyadana waa xaaraam, wax banaan maaha. Annahyu, reebid, can qatli dawaati alarwaaxi, waxa naftale in la dilo, In la reebay baa qisada laga faaidaysanaya. Cabadan ciyaar ciyaar loo dilo, haddayna saa'il ahayn oo libaax iyo dhurwaa iyo shabeel iyo balaayo kusoo weerar ahayn, in la dilo waa xaaraam. Wa xarqihaa, in la gubona waa xaaraam, binnaari, dab lagu gubo, oo dabka dee Ilaahay baa wax ku gubee, insaanku inuu wax ku gubo lama ogola. Kullu shayin, shay la arko fi lkowni, adduunkan aan joogno ku sugan, yusabixu llaha, Ilaahay buu u tasbiixsadaa, xataa namlatu, quraanyada oo fii xujrihaa, godkeeda ku jirta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain min shayin, shay ma jira, ilaa yusabixu bixamdihi, Ilaahay xamdigiisa ayuu ku tasbiixsadaa, walaakin laa tafqahuuna, idinku ma fahmaysaan, tasbiixahum, tasbiixdooda ma fahmaysaan. Suurat Alisraa. Marka haddii xabad jinaca ku qaniina ama weriiri ku qaniina ama dhuxun ku reeb bay Soomaalida qaar ka tiraada, dhuxul ku reeb weeye, xanuun buu kugu reebaya. Weriiriga hadduu ku qaniino, iyadan inaad weriiryadii o dhan wada laysa amaad quraanyada laysa wax banaan ma aha. Xadiidka matnigiisa mar labaad: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaa maqlay, rasuul Allahi sala Allahu aleyh wasalam yaquulu, odhanay: qarasad, way qaniintay, namlatun, quraanyo, nebiyan bay qaniintay oo min alambiyaai ka mid. Fa amara, wuu amray oo biqaryati namli, quraanyadii qaryada ahayd ee maaragtay ee tuulada ahayd ayuu amray, amar ku bixiyey, dadkii isaga la joogay buu ku amray. Fa uxriqad, waaba la gubay. Fa awxa Allaahu ilayhi, Ilaahay baa u waxyooday, ilayhi nabigii, an qarasadka, inay ku qaniintay, namlatun, xabad quraanya. Axraqta, waad gubtay, ummatan, ummad dhan baad gubtay oo min alumami, ummadaha Ilaahay uu abuuray ka mid a, ummadaasoo tusabixu, tasbiixsanaysa. Markaa tasbiixdii baad meeshaa ku jartay. Rawahu Lbukhaari. Mana banaana arrintaa wey. Marka waa in la iska ilaaliyo, Ilaahay looga cabsado xayawaanaadka yaryarkaan tabarta lahayn. Alqisatu taasicatu, qisada sagaalaad: imra'atun dakhalad, gashay, annaara, naar bay gashay, fii hiratin, fii sababi hiratin. Waka marka waa macruuf oo xadiidkan qisadiisa oo islaam baa intay bisad meel ku xidhay oo gaajo iyo haraad u dishay iyo oon u dhimatay ayaa Ilaahayna sababteedu cadaabay. Can Cabdillahi bni Cumar radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: cudibat, waa la cadaabay, imra'atun, haweene, fii hiratin, fii sababi hiratin, bisad sababteed baa loo cadaabay. Sajanathaa, way xidhay, way xabistay. Sijnigu waa xabsigii wey. Sajanathaa, way xabistay, way xidhay, xataa maatad, ilaa ay ka dhimatay, gaajo iyo haraad u dhimatay. Fadakhalat fiihaa, sababteeda waxay ku gashay, annaara, naar bay ku gashay. Laa hiya adcamathaa, mayna quudinin, wasaqathaa, mayna waraabinin, id xabasathaa, markay xidhay, walaa hiya tarakathaa, mayna ayna sii daynin, taakulhaa, cuntee, min xashaashi alardi, dhulka waxyaalaha cayayaanka ee soconaya ha iska cunte, xasharaat alardi, kabajaageeda iyo ama haddaad doonto waxaad tirahda ayaxeeda iyo mulaceeda iyo waxaa iska yaacayo, dhadhamisteeda, qoratadeeda, waxaas ha iska cuntee, mayna sii daynin mana ayna wax siinin ilaa ay bahashi gaaja iyo haraad u dhimatay. Ilaahay marka sababteed buu u cadaabay. Akhrajahu Lbukhaariy wa Muslim. Khashaash alardi, min khashaash alardi waxaa laga wadaa xasharaat alard. Anuu xaabaan akhriyaan mana khashaash wey. Min khashaashi alardi, khashaash alardina waxaa laga wadaa xasharaat alardi, dhulka waxyaalaha dhul socodka loo yaqaano, cayayaanka ay Soomaalida u taqaano, cayayaan mulaca iska ordaya, iska cuntee. Maa yustafaadu min alqisa? Jawaazu, inay bannaan tahay, itikhaadu lhirati, bisad in la samaysto oo la marabiyeysto oo guriga ay ku joogto, idaa lam yuhmal, haddaan la halaynaynin, idcaamaha, quudinteeda, iyo wasaqyaha, waraabinteedaba. Laba, taxriimu xabsi alxayawaan, xayawaanka in la xabiso oo la xidho xaaraamnimadeeda, iyo wa ijaacatihi, in la gaajaysiiyo, iyo wa qatlihi, in la dilaba inay xaaraam tahay. Saddex, waxaa laga faa'iidayaa yaxruma cala alinsaani, bani aadamka waxaa xaaraan ka ah, an yuhmila, inuu haleeyo oo ka soo bixi waayo mas-uuliyadda, maa taxta yadihi, gacantiisa waxa ku jira oo min albashari, bani aadam uu mas-uul ka yahay, iyo wagayrihiba. Afar, fadlulislaami, islaamka darajada iyo qiimaha uu leeyahay, wa raxmati, naxariistiisa, iyo wa shafaqatihi, dhimrintiisa iyo naxariistiisa. Shafaqadu waa dhimrin iyo uturid wey, bilmakhluuqaati, waxyaalaha Ilaahay uu abuuray uu u turay, islaamku uu naxariistay. Waa qiso cajiib oo xayawaanka haddaad intaad cadaabto Aada meel ku xidhood gaajiya haraad u disho, Ilaahay wuu kuu cadaabi. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: cudibad, waa la cadaabay, imra'atun haweeney, fii hiratin, fii sababi hiratin sajanathaa, way xidhay, xataa maatad, ilaa ay ka dhimato, ka baktiday. Fadakhalad, way gashay, fiihaa, sababteeda, hiradaa sababteeda, annaara bay u gashay. Fadakhalat ilmar'atu baa gashay annaara fiihaa, ay fii sababihaa, bisadaa sababteeda. Laa hiya adcamathaa, mayna quudinin, wasaqathaa, mayna waraabin, id xabasathaa, markay xidhayo dee iyadu ay Ilaahay maaragtay dhulkiisi ay ka xidhay. Walaa hiya tarakathaa, mayna ayna sii daynin, taakuluhaa, iska cuntee, min khashaashi alardi, dhulka dhul socodkiisa, dhulka cayayaankiisa oo kaa, min khashaashi alardi, dhulka cayayaankiisa ha iska cuntee. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim. Kadibna waa loo cadaabay. Ma war kala yaala iyadaa markaa dhibka geysatay. Waayaha alqisatu alcaashira, qisada 10aad, alrajulu nin aladii ninka oo axraqahu ay gubeen awlaaduhu, caruurtiisa. Ninkan qisadiisuna waa qisa macruufa oo caqiidadana waa lagu dhigtaayo. Ninkani Ilaahay qudradiisa subxaanahu watacaala ayuu ka baqay iyo awoodiisa. Kadibna wuxuu is yidhi, si aan Ilaahay ku awoodi karin yeel oo caruurtiiba wuxuu kula dardaarmay: markaan dhintay intaad igubtaan oo ishiidaan, dabaysha i raaciya, oo qaarna buuraha dhaladooda ka daadiya, qaarna badda ka tuura, qaar xagga dabaysha raaciya. Wixii Ilaahay baa isku soo ururiya. Maxaa kugu xambaaray baa li arrinta, maxaa kugu keenay? Markaasuu yidhi, Ilaahu baa kaa cabsanay, nin dembi badan galay baan ahaayo, cabsi daartaabaa Ilaahu arrintaa ii geysay. Kadibna Ilaahay waa uu cafiyo, waa u dembi dhaafay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waayahay, ninka marka jahli baa loogu cudur daaray wey. Alqisatu alcaashira, alrajulu nin aladii kaasoo axraqahu ay gubeen awlaaduhu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi baa yihi sala allahu alayhi wasalam, kaana rajulu nin wuxuu ahaa yusrifu mid xadgudba calaa nafsihi, naftiisu ku xadgudbi jiro, dunuubtoo dhan buu samayn jiray. Lamaa xadarahu lmowtu, gaaridii markay kusoo xaadirtay, uusan weli dhimanin, ayuu dardaaran dhiibay. Qaala, wuxuu yihi libaniihi, wiilashiisii wuxuu ku yidhi: idaa ana muttu, haddaan dhinto, faaxriquunii, iguba, huma kadibna idxanuunii, ishiida, huma kadibna daruunii, igu bitiya oo iraaciya, igu saydha, fi riixi, dabaysha. Fa wallaahi baan ku dhaartay, lain qadara Allahu calaya, hadduu Ilaahay awoodo inuu isoo celiyo, layucadibanii, waa uu cadaabaya, cadaaban buu i cadaabaya, maa cadabahu, uusan cadaabin axadan qof. Falamaa maata, ninkii markuu dhintay, fucila bihi, ninkii waa lagu sameeyey daalika, sidaa uu dardaarmay. Waa la gubay oo waa la shiiday oo dabayshaa la raaciyey. Qaar waxay sheegayaan badda, qaar biyaha la raaciyey, webiyaasha. Fa amara Allahu, Ilaahay wuxuu amray, alarda, dhulkii. Faqaala, wuxuu yidhi: ajmicii, soo uruuri, ijmacii, soo uruuri, maa fiiki, wixii dhexdaada ku jira. Fafacalad, way samaysay oo way soo uruurisay. Faidaa huwa qaa'imu, ninkii waaba isagoo taagan. Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala. Faqaala, wuxuu yidhi markaa Ilaahay: maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa maa sanacta, sida aad yeeshayoo inaad intaad isgubto, isa shiiddo oo dabaysha israaciso? Qaala, wuxuu yidhi: khashyatuka, cabsidaada, yaa Rabbi, Ilaahay oo aan kaa cabsanay. Aw qaala, wuxuu yidhi: makhaafatuka, cabsidaada. Fagafara lahu, Ilaahay markaa hee waa uu u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkuna waa muttafaqun caleyh. Qisadan waxaa laga faa'iidaya alkhawfu min Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay oo laga cabsado, ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa laga boqo, sababun inay u tahay limakfirati dunuub, dembiga dhaafidiisa. Wa anlaa yay'asa alcabdu, addoonku inuusan ka quusaninna waa laga faa'iidayaa, min raxmat illahi, Ilaahay naxariistiisa, wain caduma, haba weynaado, dambuhu, dembiga u galay haba weynaado. Taalidan waxaa laga faa'iidaya qudratullaahi, Ilaahay awoodda uu u leeyahay, cala albacthi, soo bixinta, bacda almowti, geerida kadib. Wain tafaraqat alajzaa, haa, qofka jismigiisii iyo ajzaa'iisii iyo xubnihiisi iyo lafihiisi haba kala tagaana, Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa waxba ma celinayaan. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakun weeyaan. Waay, qad yucadiruhu Allahu, Ilaahay inuu ugu cudur daaraa dhici karta, almar'a, qofka, bijahlihi, jaahilnimadiisa, kamaa cudira, sida loogu cudur daaray, hada arajul, ninkan, aladii kaasoo jahila, jaahil ka ahaaday, qudrat Allahi, Ilaahay awoodiisa jaahil ka ahaaday. Allahu akbar. Waa loo cudur daaray qofkan maalin jahliga, jahli baa loogu cudur daarayoo.
Ilaahay qudradiisii buu ka shakiyey, markaasaa jahli loogu cudurdaar. Xadiidka matnigiisa mar labaad, markaa ninkaasi cabsi Ilaahay baa sidaa u geysay, waana Ilahayna u dambi dhaafay subxana wa tacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi baa yihi sala allahu alayhi wasalam, kaana rajulu nin wuxuu ahaa yusrifu mid xadgudba calaa nafsihi, naftiisu ku xadgudbi jiray. Falamaa xadarahu lmowtu, geeridii markii uu timid, qaala wuxuu ku yidhi libaniihi, wiilashiisi: idaa ana mutu, haddii aan dhinto, fa axriquunii, iguba calaa maaragtay, huma daxanuunii, ishiida, huma daruunii, igu bitiya oo iraaciya fi riixi, dabaysha. Fa wallaahi baan ku dhaartay, lain qadara Allahu, Ilaahay hadduu awoodo calaya dusheeda inuu isoo celiyo, layucadibanii, wuu i cadaabaya, cadaaban buu i cadaabaya, maa cadabahu uusan cadaabin axadan qof. Waayahay. Falamaa maata, markuu dhintay, fucila waa la sameeyey bihi ninkii daalika, dardaarankaasaa lagu sameeyey. Fa amara Allahu, Ilaahay baa amray alarda, dhulkii, faqaala wuxuu yihi: ijmacii, soo uruuri, maa fiikii, wixii kugu dhex jiro. Fafacalad, sidii bay yeesay. Fa idaa huwa qaa'imu, ninkii waaba isagoo taagan. Faqaala markaa Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: maa xamalaka calaa maa sanacta? Warniyahu, waxa aad samaysay maxaa kugu xambaaray oo maxaa kuu geystay? Halay shiido, halay gubo, dabaysha halay raaciyo maxaad u tidhi? Qaala wuxuu yidhi markaa: khashyatuka, ilaahu cabsidaada, yaa rabbi, cabsidaada aan kaa cabsanay. Aw qaala wuxuu yidhi: makhaafatuka, cabsidaada. Fagafara lahu, markaa Ilahay waa u dambi dhaafay subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.